Ardada saddex qaybood weeye, saddex heer ayna ku kala tartameen, waana sagaal qofood oo qayb walbaba ay kow iyo laba iyo saddex gashay saan filahayo. Meelo dhaadheerna waa ka yimaadeen, xilli jiilaal oo abaarana waa lagu jiraa. Waxaan is leenahay afurka inaan ka bixiyaan go'aansaday. Marka sagaalka ardaya ku guulaysatay $50 50 dollar baan ugu talagalay inaanu mataqaanaa aan ku dhiirigeliyo. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan rabaa in mataqaanaa ay noqoto mataqaanaa dhiirigelin. Hal mid baan rabaa. Marka ardadii baan u malaynaya inaysan aada u joogin baan u malaynaya. Haddii joogaanna, ardaygii maanta aan guulaysan macnaheedu maaha inuusan xifdisanayn Qur-aanka, laakiin waxa weeye maanta walaalkaa fursad helay ama walaashaa heshay, adna sanadka dambe heli doontaa weeye. Marka macnaheedu waa saas weeye. Tartankaas waxaa la rabaa, annugu soomayna marin hawshaan, dugsi baan dhigan jirnay, cidna shilina ma sii jirin. Marka waa fursado aad hesheen. Hadda waxaan u malaynayaa 4 sano, 5 sano ka hor aan u malaynayaa caalam Islaamka tartankii arday Qadar baa lagu qabtaa malaynayaa. Waxaa ku guulaystay wiil Soomaaliyeed oon Soomaaliya arag, Maraykan ku dhashay, meeshuu ku koray. Tartanka baajka uu ku tartamayay USA waaye, macnaha dowladda Maraykanka u tartamayay, waana Soomaali. 17 waddan baa Soomaaliya u tartamaysa malaynaya, ayaga wadamo kale gooni u tartamaya, 17 waddan. Markuu ku guulaystay, Aqalka Cad ee Maraykanka lagu soo dhaweeyey, sababta bilad gold uu qaaday oo dahaba, wuxuuna u qaaday dalka Maraykanka. Marka waana Soomaali. Marka waxa weeye taas waxaan rabaa inaan macallimiinta ku xuso. Dilkii aniga horta adeerkii baa macallin ahaayo, ima dili jirin oo Macallin Cabdulle. Marka saas soo maro xogaa iga qalay jiray. Marka macallimiinta, ardada yaan la dilin. Dilka maaha waxbarashadu, macnaha way of teaching kan ka hadlaya, habkii waxbariddan ka hadlaya. Ardada sidii wax laidinku soo baray macallimiintooda xoogaa ka khafiifiya. Ma way dhamayn kartiin, laakiin xoogaa ka khafiifiya. Ardayga siyaabo kale oo loo ciqaabaa jira.